ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا.
Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah ay usoo qabanqaabiyeen maamulka iyo macalimiinta madarasada Macalin Xasan, kuna qalin bedelanayeen ku dhowaad 30 arday, ayaa maanta lagu qabtay hoteelka Daarusalaam ee gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha ururka Jimciyadda Tibyaan Likhidmati Alqur'aan Alkariim, Xasan Axmed Waasuge, culimaa udiin, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay qaar ka mid ah waalidiintii dhalay ardayda qalin bedelanaysay iyo culimaa udiinkii kasoo qayb galay munaasabada, iyagoona hambalyo iyo dardaaran u jeediyey ardayda dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ee qowlkeebe.
Ardada, ujeeddada xafladdan qalinjibinta ah ma aha in meeshaas waxbarashadii ku dhammaato. Horta bilow baad joogtiin. Ardada taasaan rabaa inay idhaahdo, Qur'aanka haddaad dhammaysa, waxbarashadii inay dhammaatay ma aha macnaheedu. Meeshii laga galaayay ayaad joogtiin hadda. Waxaa la rabaa inta kale, Qur'aanka waa barateen, wax badanaa ka dambeeya. Macnihiisa inaad barato, waxyaabaha uu ku faraa inaad ogaato, waxa uu kaa reebaya inaad ogaato. Laakiin haddaad Qur-aankii aad barato, Qur-aanku Carabiyuu ku qoran yahay, annaguna cajabiyaana. Taas horta ardadaan rabaa. Macallimiinta waxaan rabaa inaan idhaah, wakti xasaasiya ayaa la soo maro, wax isku soo qabateen oo u soo dhabar adeegteen diintiina dadka bartaan. Waxaan rajaynaynaa wakti ka fiican inaan Ilaahay nagu simo.
Mahadcelin ballaaran baan idiin soo jeedinayaa. Wax weyn baad qabateen. Ilaah nabigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa wuxuu ku leeyahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Qofka idinku khayr badan haddaad ummadda nabiga tihiin calayhi salaatu wasalaam waa qofkii Qur'aanka barta dadkana bara. Qofkii Qur'aanka barta dadkana bara, rag iyo dumar midkuu doonaba ha noqdee, waa qofka idinku khayr badan buu nabigeennuna leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale nabigu wuxuu ku leeyahay: "Khayrukum wa khayru man yamshi calaa wajhi alardi almucallimuun." Kuwa idinku khayr badan iyo qof dhulka korkiisa ku istaaga ka ugu khayr badan waa mucallimiinta, dadka diinta barahaya. Kullama sababtu maxay tahay? Kullamaa khaluqa diinu, markuu diinku duqoobaba, jadaduuhu, way cusboonaysiinayaan buuri.
Intaasi kadib waxaa munaasabada ka hadlay Macalin Xasan Cabdulaahi Maxamed oo ah maamulaha madarasada, isagoona uu hambaliyeeyey ardayda, sidoo kalena dardaaran u jeediyey ardayda iyo waalidiinta.
Waxaa mahad iska leh waalidiintii noo soo ayagu ka soo shaqeeyey barnaamijkan, doolakuud manahayo, dhaqaalaha ku bixiyey, maskaxda ku bixiyey, markaan u soo jeediyey iga qaatay, aanan wax haba yaraatee aan ku qiyaasi karo 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo gudahood ku qaatay barnaamijkan. Markaan ka hadlaynay waalidiinta, 15 daqiiqo ma dhammayn intaan ka wada hadlayn. Waa u soo jeediyey. Su-aashii la weydiiyey waxay ahaaday: imisaa ku bixi karto? Intaasaa ku bixi karto qiyaas ahaan. Waa kaas. Maga ayaga mahad khaas ah ayay mudan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan, oo mashaayikhda leh, oo macallimiinta leh, oo waalidiinta leh, oo ardayda leh, oo warbaahinta leh, khaasatan TV-ga Hiiraan Weyn. Adinkana aad ayaa u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, waxaa munaasabada ka hadlay oo soo xidhay guddoomiyaha ururka Jimciyadda Tibyaan Likhidmati Alqur'aani Alkariim, Xasan Axmed Waasuge, isagoona shahaado sharaf guddoonsiiyey maamulaha madarasada Macalin Xasan iyo sidoo kale ardaydii maanta dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe.
Wax la garab istaago, la dhiirigeliyo, loo hambalyeeyo, waxa weeyaan waa ubaxa soo korayo halkaa ka muuqdo, waa kuwa dhammaystay kitaabkii Allah, waa kuwa qalbigooda uu nuurayo, waa kuwa wujuuhdooda ay ka muuqato tarbiyada wanaagsan iyo tacliimta ifaysa ay ka muuqato weeyaan. Marka waxaa leenahay waan u hambalyaynaynaa, mabruuq alfa mabruuq ayaan leenahay. Waxaad barateen Allah idiin barakeeyaa leenahay. Inay hore usii socdaan ayaanu u rajaynaynaa. Waxay joogaan hadda aas-aaskii ama bilowgiiyay joogaan, wax badan inay nimo yihiinna hore ayaa looga dhawaajiye, ku noqon maayo. Laakiin dardaarankii halkaan laidiga sheegay qof walba inuu qaato ayaa aniguna ku adkaynayaa. Waxaan macallimka soo saaray ardadan aad ku faraha badan. Waxaa asiga ugu dambayntii aan ku dhiirigelin, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan amaama almala inaan ka tashriifno oo macallim loo keenay arday oo alif wax mala uga soo bilaabay oo keenay meesha hadda uu taagan yahay in lagu taageero, oo waxa weeye mar kasta waxa magaciisa la sheego fagaarayaashana waxa weeyaan shahaado sharaf laga siiyo ayuu mudan yahay. Sidaas darteeda waxay ka jimciyad macallinka aan u garanay inaan siino shahaadatu sharaf oo shukri wa taqdiir, oo uga mahadcelinayno dadaalku wado, mahadcelin aan u samaynayno iyo inuu sii labalaabo halkaan uu ku joojin.